Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Baabu tafsiiri altawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila allah, ay baabu dikri tafsiiri tawxiidi, tawxiidka fasiraadda la fasiraayo, sheegista la sheegaayo baabkiisii weeye. Wa shahaadati an laa ilaaha ila allah, iyo qirista la qiraayo ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, qirista la qiraayo fasiraadda la fasirayo weeye. Wa shahaadati an laa ilaaha ila allah, antu waa mukhafafa min asaqiila, ay annahu sha'niya laa ilaaha ila allahu, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna Allah mooyaane. Ama laa ilaaha ila allahu ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, laakiin ciddii Allah ka soo hadhay in la caabudaa baatil weeye, xaq maaha. Ciddii Allah ka soo hadhay cibaadada la caabudaya haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday, xaq laguma caabudin, Allah oo qura xaq lagu caabuday. Marka khabar in la qadaro waa loo baahan yahay. Laa ilaaha marka la yidhaahdo khabarkii wuxuu noqonayaa filwujuudi haddii la yidhaahdo bixaqin waa in la qadaraa oo bixaqin lagu tacalluqsiiyaa, bixaqin lagu tacalluqsiya ama xaqan laga sifeeyaa. Xaq ilaaba ilaa in la sheego waa loo baahan yahay ya ama khabar ha laga dhigo ama sifa ha laga dhigo ama mutacalliq ha laga dhigo, yacni markaa ilaaha ku tacalluqaysa waxay noqonaysaa lagama maarmaan. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Waayo Allah iyo ashyaada kale la caabudo waxaa lagu kala saaray Allahna inuu xaq yahay, cidda Allah ka soo hadhayna inay baatil yihiin, inay baatil yihiin. Ilaahna waxaa looga jeedaa macbuud baa looga jeedaa. Ya washaaca fii da lbaabi isqaatu lkhabar ida almuraadu mac suquudihi dahar, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Yacni baabkan waxaa markaa shaa'ica khabarku inuu dhaco oo laada annaafiyatu lijinsi khabarkeeda markaysaa markaa yacni markaa lama sheego yacni haaliban, waayo muraadka ayaa iska cad. Marka dee waxa weye waa la qadaraa, waa la qadaraa. Marka dee waxa weeye xaq ama khabarka ha laga dhigo ama markaa waxa weeye kown caama khabarka ha laga dhigo, markaana waxay noqonaysaa ama sifo in xaqa laga dhigo ama mutacalliq laga dhigo, ama mutacalliq laga dhigo. Sifadana haddii la garanayo way dhacdaa in la xadfo. Wa laa ilaaha xaqan fi lwujuudi ila allah, laa ilaaha ila allaahu ay laa macbuuda xaqan fi lwujuudi ila allah, ama laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaankuma sugna Allah mooyaane, ama mid la caabudo xaq ahi jiritaanka kuma sugna marka sifo laga dhigo Allah mooyaane. Marka saas ayaa markaa macnuhu u dhacaya, saas ayaa macnuhu u dhacaya. Wuxuu sheikhu isku cadfay altawxiid iyo shahaadati an laa ilaaha ila allah, labadaasuu isku cadfay, labaduna waa isfasirayaan. Marka cadfigani wuxuu noqonayaa cadfu tafsiir buu noqonaya, waa cadfu tafsiir waxaa la yidhaahdo weeye, waa min baabi cadfi addaalli cala almadluul, kii tusinayey tawxiidka oo laa ilaaha ila allaahu ah ayaa lagu cadfay tawxiidkii oo madluul ah macnuhu ku tusinayay ah ayaa laysku cadfay. Marka waxa weeye tabyiin baa looga jeeda, waa cadfu tafsiir weeye. Marka yacni saas ayuu sheikhu baabaystay, iyadoo abwaabtuba tawxiidkii ay wada caddaynayaan, baabkanna wuxuu u baabaystay caddaynta iyo fasiraadda tawxiidka. Wa qowli illaahi tacaala ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan, oo ay caabudayaan yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, xaal kuwa la caabudayaa yabtaguuna ay raadinayaan bay caabudayaan kuwan caabudayaan, iyada oo kuwa la caabudayaa ee la baryayaa yabtaguuna ay raadinayaan ilaa rabbihim xagga rabbigood alwasiilata wadda ay ugu dhowaadaan ay raadinayaan. Yacni ulaada waxay noqonaysaa ulaa'idu yacni markaa mubtadihii bay noqonaysaa, aladiina waa lagu khabrayaa, yadcuuna waa silatu lmawsuulkii, marka yabtaguuna waa la xaalaynaya. Marka aladiina khabarkii laga dhigo yabtaguuna waa in la xaaleeyaa jumlada. Si labaad waxay tahay in la yidhaahdo ulaa'idu markay noqoto mubtadihii aladiina waxay noqonaysaa yacni markaa cadfu bayaan bay noqonaysaa, cadfu bayaan bay noqonaysaa.
Yacni markaa lagu bayaaminayo, lagu sii caddaynayo, ama sifay noqonaysa. Marka yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila lagu khabraya, yadcuuna iyadu waa silatulmawsuulkii. Sidaa macnaheeduna waxay noqonaysaa ulaa'ika kuwaas oo aladiina kuwii ah yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan, hee yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, waxay raadinayaan oo doonayaan xagga rabbigood. Kuwii la caabudaayey waxay doonayaan oo raadinayaan xagga rabbigood waddo ay ugu dhowaadaan bay raadinayaan. Qataada wuxuu yataqarabuu ilayhi bitaacatihi waalcamali bima yurdiih, waxay ilaahay ugu dhowaanayaan taacaday ateecayaan iyo samaynta ay samaynayaan waxa Allah raalli gelinaya. Aasaar badanoo salafka laga soo wariyeyna saasoo kale ay tilmaamaysa, oo waxay yidhaahdeen iimaanka iyo camalka saalixa ayaa looga jeedaa wasiilada laga tilmaamay. Wasiiladu waa maxay? Wasiiladu waa maa yutawasalu bihi, wixii wax lagu gaadhaa la yidhahdaa. Yacni marka waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye aliimaan iyo alcamal asaalix in lagu gaadhaayo, yacni dhowaanshaha Ilaahay oo Rabbi loogu dhowaanayo ayaa laga tilmaamaya. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa: wa hada laa khilaafa bayna almufasiriina fiih, macnahaas wax khilaafi kuma sugna mufasiriinta dhexdooda. Wadakarahu can ciddati min a'immati tafsiir, yacni cadad ka mida imaamyaalkii tafsiirka ayaanu warkaa ka soo naqliyey oo ka sheegay, oo khaasatan taabiciintii u badan. Kadibna wuxuu tilmaamay mufasiriintu inay isku khilaafsanayn wasiilada in looga jeedo iimaanka iyo camalka saalixa. Qaala alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah allahu tacaala: fi hadihi alaayati dikru almaqaamaati ahalaath: alxubu wa huwa ibtigaa'u alqurbi ilayhi waltawasulu ilayhi bilacmaali alsaalixa, walrajaa'u walkhawf. Aayaddan waxaa ku sugan saddexda maqaam ee sheegista la sheegaayo. Maqaamka jacaylka, in Ilaahay marka la caabudaayo xubbi la jecel yahay lagu caabudo, waxaana marka laga qaadanayaa yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Marka ibtigaa'u alqurbi ilayhi, in la doonaayo in xagga Allah loo dhowaado, watawasulu ilayhi bilacmaali asaalixa, iyo gaadhista Allah lagu gaadhaayo camallada wanaagsan oo loogu dhowaanayo, waa maqaamka koowaad oo waxaa laga qaadanaya xubbi. Ibtiqaaga ayaa koobsanaya xubbiga. Maqaamka labaadna warajaa'u waa rajaaga. Maqaamka saddexaadna waa khawfka. Qofka muuminka waxaa laga rabaa markuu Ilaahay caabudaayo qalbiga saddex arrin inuu ku kulmiyo. Saddexaasi waa maxay? Waa alxubbu waalrajaa'u waalkhawfu. Waa saddexdaasaa la doonayaa qalbiga inay ku kulmaan. Rajo keliya inuu Ilaahay ku caabudo ma aha, jacayl keliya inuu ku caabudo ma aha, cabsi keliya inuu ku caabudona ma aha. Waa inuu cadaabka Ilaahay ka baqaa, waanu dhagarta Ilaahay ka aamin noqon, waana inuu naxariista Ilaahay rajeeyaa iyo jannaadka Ilaahay rajeeyaa, naxariista Ilaahayna rajeeyaa, oo naxariista Ilaahay aanu ka quusan. Hadduu naxariista Ilaahay ka quusto, dembi kabaa'iruu ku jiraa. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Yaa naxariista Ilaahay laga quustaa waxay ka mid tahay min akhlaaqi alkufaar ayay ka mid tahay. Haddii quusta markaa naxariista Ilaahay laga quusanayaa ay xad beesho farabadatana, gaalnimay qofka u sababaysaa, waa gaaloobaya oo milladaba waa ka baxaya. Yaa oo quustaas waxay u sababaysaa shareecadiiyo wixiiba inuu ku xuubsiibto ayay u sababaysaa, oo is yidhahdo maxaad ka yacni markaa khayr ka samaynaysaa, kollayba ahlu naar baa taho, naartaad gelaysaaye, markaa saasuu is odhanaya. Marka waxay u sababaysaa marka dambe shareecadiiba markaysaga inuu ka tago ayay u sababaysaa. Marka kufri bay gaadhi kartaa. Inuu kufri gaadhinoo dembi kabiira a tahay oo yacni markaa inuu kufri gaadhinoo istixkaaminna waa dhacdaa. Ya yacni markaa khawfka ee cadaabka Ilaahay laga baqanaya oo naxariistii Ilaahay la rajayn waayo oo laga tago naxariista Ilaahay in la rajeeyo laga tago, laga madhnaado eber, waxay sababaysaa taasi gaalnimay noqonaysaa hadday markaa xad beesho fara badato. Marka waxaa la doonaya qalbiga in lagu kulmiyo yacni marka alkhawf waalrajaa waalxub. Xubbi keliya, jacayl keliya waa inaan Ilaahay lagu caabudin. Jacayl keliya haddii Ilaahay lagu caabudo, rajadii iyo cabsidiiba laga tago, cadaabka Ilaahayna aan laga baqan, naxariista Ilaahayna aan la rajayn, dee waxa weeye qofku wuxuu doonuu ku kacaya marka. Yaa Yuhuuddu waxay sheegatay xubbi bay sheegteen. Marka markay khawfkii iyo rajadiiba ka tageen, dee waxay doonaan bay iskaga hadleen. Yaa waxay doonaan bay iskaga hadleen.
Mar ay yidhaahdaan waxa weeye ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa ay yidhaahdaan, iyo yacni marka maqaalaad kufriya xataa ku hadleen, maqaalaad gaalnimo ah ayay ku hadleen. Oo dee waxaa la yaqaannaa cidi hadday cid jeceshahay oo ciddaa waxay ka rajaynaysaana aynay jirin, waxay kaga baqanayaanna aynay jirin, waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee wuxuu doonay inuu ka yidhaahdo. Markaasaa la yahay wuu kalgacal cunayaa, soo maa? Qofku markuu waxay qofka uu jecel yahay ee uu sheeganayo inuu jecel yahay, laakiin wuxuu ka rajaynaayo iyo wuxuu kaga baqayaa midnaba ayna jirin, dee siduu doonu ula dhaqmayaa, soo maa? Marka waxaa yacni uu noqonayaa hadduu cabsidii iyo rajadii labadaba ka madhnaado, dee waxa weeye marka kufriyaadku iska ayuu ku dhacayo, khatar baa markaa ku dhacaya. Waa sida marka waxa weeye ghulaatu lmutasawifa ay ugu hadleen shataxaadka kufriga ah, ya oo markay waxa weeye leeyihiin subxaanii subxaanii maa cadama shaani iyo qaarkood ay yidhaahdeen, iyo marka waxa weeye waxyaalaha ay ku hadleen maqaalaad badan oo kufriga la soo naqliyaa oo ghulaatulmutasawifa ay ku hadleen. Waxay la yimaadeen xubbi keliya bay sheegteen in la imanayaan, markaasay siday doonaan markaysa markaa u hadleen, xubbiguna dhab ma ahayne. Laakiin markay khawfkii iyo rajadii ka tageen ayay waxay u sababtay sidii Yuhuuddu markaysaga hadallada deelqaafka ee khatarta ay ugu hadlayeen, iyaguna hadalladii hadallo shabbaha oo xagga markaa deelqaafnimada ka shabbaha inay iyaguna ku hadlaan. Khawf keliya haddii Ilaahay lagu caabudo, waxaa markaa lagu dhacaya madhab alwaciidiya, khawaarijta madhabkeedii baa lagu dhacaya, oo qofku dadkiibuu gaalaysiinayaa, bal qaarkood baa dhacda markaysa inayagu isgaalaysiiyaan. Hadda ma aragta oo rajadii ka tago. Rajo keliya hadduu Ilaahay ku caabudo, yacni madhabu ahli irjaa buu ku dhacaya, oo dee waxa weeye yacni rajadii buu isi siinayaa, khawfkii buu ka tegayaa, yacni marka waxa murji'ada markaysaga markaa khulaatu murji'a ayuu isaguna markaa dariiqoodii markaa ku dhacaya. Maxaa la rabaa? Intaba in la kulmiyo. Aayaddan haddaba saddexda waa lagu kulmiyey. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ya xubbigii maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanaya xubbigii yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu, rajadii waa taa, wayakhaafuuna cadaabah, raxmadii Ilaahayna way rajaynayaan, cadaabkiisina way ka baqanayaan. Marka saddexdii maqaam saasaa loogu kulmiyey. Aayaddan sheikhu waa soo laba goorceliyey. Kollay muxaqiqa waxaa laga yaabaa nusakha qaar baa takraarkaasi ku sugan yahay, nusakha qaarkoodna kuma sugnaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Wuxuu odhanayaa shaarixu, aayaddan macnaheedu wuxuu ku caddaanayaa aayadda ka horraysa ayuu ku caddaanaya, caddaynaysaa. Aayadda ka horraysaana waxaa weeye qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Sidaana waxaa odhanaya saaxibu Taysiir baa odhanaya, ila kitaabku wuxuu ka yahay yacni mukhtasar iyo muhadab wuxuu ka yahay Taysiirulcasiiz alxamiidka. Marka dambena takmila ayuu sheikhu ugu daray, inta horena ikhtisaar iyo tahdiib baa ku jira. Kitaabkaa kale uu soo ikhtisaarinayo oo xoogaa marka waxa weeye nuquusha qaarkood uu ka xadfaayo, ashyaada qaarkood uu ku siyaadinayo o ku daraayo, nuquulaha qaarkood uu ku kordhinayo, masaa'isha qaarkoodna isagu markaa uu qultu ka dhiibanayo. Laakiin wixii nuquule uu ku kordhinaayo ma ishaarayo inuu markaa isagu siyaadiyey, ma tilmaamaayo. Oo tahdiibkaa keensanaysa ee siyaadada iyo markaa nuqsaanta mid walba keensanaysa, in wax laga dhimo iyo in wax lagu daro mid walba. Marka waxay ku caddaanaysaa aayadda ka horraysa in markaa lala akhriyo oo loo noqdo qul idcu aladiina, qul waxaad tidhaahdaa udcu aladiina zacamtum min duunih, yacni markaa barya kuwa markaa sheegateen Ilaahay sokadii ama malaynayseen inay wax idin tarayaan ama idin shafeeco qaadayaan ama idin anfacayaan, yacni kuwaa bal hadda barya wax weydiista. Falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila, ma hananayaanoo ma awoodayaan dhibaato inay idinka faydaan bilkulliya idinka qaadaan ma kari karaan, walaa taxwiilan inay idinka xawilaanna ma awoodi karaan oo idinka beddelaan. Taxwiilkaasi wuxuu noqon karaa yacni markaa taxwiilu min mawdic ilaa mawdic, in meel laga beddelo meel kale loo beddelo, bimacnaa cid laga qaado cid kale yacni markaa dhibaatadii lagu wareejiyo oo lagu xawilo. Wuxuu kaloo noqon karaa takhyiiru sifati, sifadiisa in la beddelo, Sida markaa hadalka uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka soo naqlinayaaba tilmaamaayo, laa yarfacuunahu bilkuliya walaa yuxawiluunahu min mawdicin ilaa mawdic. Yacni markaa si dhammaystiranoo kulliya dhibaatadii uma qaadayaan. Walaa yuxawiluunahu min mawdicin ilaa mawdic, meel kama beddelayaanoo meel kale uma xawilayaan. Ka taghyiiri sifatihi aw qadri, sida sifadiisa inay beddelaan, sida qadarkiisa inay beddelaan, sida dhibaatadii inay khafiifiyaan oo yareeyaan, yacni kullu daalika ma samayn karaan. Hadalka Allah markuu yidhi walaa taxwiilanna waxaa laga qaadanaya cumuum baa laga qaadanaya. Oo Allah wuxuu sheegay nakira ayuu sheegay oo siyaaqu nafyi ku sugan, nakira manfiya. Marka waxa weeye fadakara nakiratan tacumu anwaaca ataxwiil, nakira cammimaysa noocyada taxwiilkao dhan, ila waa nakira fii siyaaqi nafyi ayuu Allah sheegay. Marka aayadda ka horraysa waxay tilmaamaysaa in ashyaada markaysaga Ilaahay sokadiyey ay caabudayaan ama ay baryayaan inaynay waxay ka anfacayaan jirin, dhibaato inaynay ka faydi karin bilkuliya, inaynay ka xawili karin, in qadarkii iyo sifadii aynay ka beddeli karin. Kullu daalika ayaa markaa aayadda hore ay tilmaantay. Sababina waa jirtaa, waxaana caddaynaya xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ee Bukhaarigu soo wariyey uu yidhi naasu min aljinni kaanuu yucbaduuna fa aslamuu, dad jinka ka mida la caabudi jiro markaasay islaameen. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa oo Bukhaariga ku sugan, kaana naasu min alinsi yacbuduuna annaasa min aljinni fa aslama aljinnu wa tamasaka haa'ulaa'i bidiinihim. Yacni markaa dad insiga ka mida ayaa waxay caabudi jireen dad jinka ka mida, fa aslama aljinnu, jinkii baa islaamay, wa tamasaka haa'ulaa'i bidiinihim, kuwaasina diintoodii bay iska sii haysteenoo yacni sidii ay u caabudi jireen jinkay iska sii caabudeen, yaa siday u caabudi jireen ayay iska sii caabudeen oo halkii bay ka hayaan. Markaasaa aayaddu markaa sidaas ayay markaa sheegaysa. Waa laga soo wariyey aasaar kale oo tilmaamaysa yacni saxaabada qaarkood ama taabiciinta inay yidhaahdeen aayadda waxaa looga jeedaa waa Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta ciddii caabudi jirtaa laga tilmaamaya. Isma diidana, waxa marka ay culammada qaarkood ay tilmaameen intaba inay caam ku tahay, sida naqliga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka soo naqlinaya uu tilmaamaayo. Markuu aqwaasha kala duwan sheegaa wuxuu yidhi wa hadihi alaqwaalu kulluhaa xaq, in la yidhaha Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtaa looga jeedaa, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, kuwan la caabudaayo ee haddana Ilaahay doonaayo inay u dhowaadaan oo iyagu Ilaahay keligii caabudaya, waa Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta, ama waa cid jinka ka mida oo islaamtay, ama waa cid kale oo saalixiin ah. Kullu daalika isma diidayaan, aqwaasha dhammaan waa xaq. Fa ina alaayata tacumu man kana macbuduhu caabidan lilahi sawaa'un kana min almalaa'ikati aw min aljinni aw min albashar. Waayo aayaddu waxay cammimaysaa, caam ku tahay cid kasta oo cidduu caabudaye Allah ka soo hadhay ay tahay cid Allah keligii caabudaysa. Yaa yacni mushrikiinta noocay doonaanba ha noqdaan ama qaybtay doonaanba ha noqdaane, ciddii markaa cid wanaagsan caabudaysa oo ciddaa ay caabudayaan ay tahay cid Allah keligii caabudaysa, ama malaa'ig ha noqdaan cidday caabudayeen, ama nebiya ha noqdaan, ama saalixiin ha noqdaan, insi ha noqdaan, jin ha noqdaan, cid kastoo macbuudkiisu caabudaye Allah ka soo hadhay uu yahay caabidan lilaah bay aayaddu caam ku tahay. Waayo aladiina waa min siyaqi alcumuum, mawsuulaadku waxay faa'iideeyaan cumuum bay faa'ideeyaan. Marka waa cid kastoo yacni markaa mushrikiini caabudaysaa soo gelaysaa, iyaguna wanaagsan oo Allah keligii caabudaya. Wasalafu fii tafsiirihim yadkuruuna jinsa almuraadi bilaayati cala nawci tamhiil. Yacni halkana qaaciduu sheikhu tilmaamay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, qaacidadaasoo odhanaysa salafku tafaasiirtooda waxay sheegaan jinsiga aayadda looga jeedo ayay wax ka mida si tusaalayna u sheegaan, laakiin ugama dan laha inay ku gaar yeelayaan, ugama dan laha. Aayaddii oo caam ah ayaa afraaddii cumuumka wax ka miday tusaalaynayaan, iyagoo uga jeeda cumuumka aayaddii soo gudagelaysa, laakiin muraadkoodu aanu ahayn iyagay ku gaar tahay aan ahayn. Marka cidda tidhi malaa'igta ayaa looga jeedaa, ugama jeedaan inay malaa'igta khaas ku tahay. Cidda tidhi yacni markaa jin islaamaa looga jeedaa, ugama jeedaan inay iyaga ku gaarto. Cidda tidhi Ciise iyo Cusayr ciddii caabudaysay ayaa markaa looga jeedaa, ugama jeedaan inay iyaga ku gaar tahay. Marka salafku waxay yaqaaniin inay marka waxa weeye tafsiir bilmisaal, yacni tafaasiirtu waa kala duwan tahay. Mar waxaa jira atafsiir bilmutaabiq, mar waxaa jira atafsiir billaazim, mar waxaa jira atafsiir bilmisaal. Waa alaasatu anwaac. Altafsiir bilmutaabiq waa maxay? Waa tafsiir macnaha markaa la ego aan markaa ka yarayn kana ballaadhnayn.
Macnaha iyo aayadda uu fasiraya ama lafdiga uu fasirayaa ay isdaboolayaan, midkoodna ka kale aanu ziyaado ka lahayn, waa tafsiir bilmutaabiq. Kaasi waa nooc. Nooc kale waxaa la yhaha tafsiir billaazim, macnaha ka laazimaya in lagu fasiro iyadaan loo jeedin malzuumka uu ka laazimayaana inuu ka baxsan yahay aan looga jeedin. Marka taasna waa dhacdaa oo tafaasiirta salafka wakhtiyada qaarkood baa yacni eray waxa ka laazimayay sheegaan iyagoo asalkii macnaha aan sheegin mutaabiqa ahaa, ya macnaha mutaabiq ahaa aan sheegin. Ya tafsiir bilaazimkaasina waa jira, salafkuna waa isticmaali jireen. Oo imika marka salafka qaarkood ay leeyihiin walitusnaca calaa cayni, yacni bixifdi wa kalaa'ati, ama ay leeyihiin bimar'an minii. Bimar'an minii waa macnihii ka laazimaayey weeyi, laakiin cayn may nafyin. Ilaahay in markaa indha u sugan yihiin may diidin. Marka waxa weeye cidda laasimka sheegtay oo aan markaa asalka macnaha aan nafyinoo diidin, dee ta'wiil baatila kuma dhicin, lianna laazima alxaqi xaqun, waayo xaq waxaa ka laazimaya waa xaq. Marka tafsiir bilaazim saas yadaa buu markaa ay culamada salafku aad u isticmaali jireen. Marka laazimka iyo malzuumu minhuga mid waliba wuxuu noqonayaa tafsiirka aayadda inuu ku rumoobaayo. Oo midna waxa weeye waa macnihii ka dhalanayay macnaha xaqa ah, midna waxa weeye isaguna xaq buu noqonayaa, laazimu alxaqi xaqun, midna waxa weeye waa markaa tafsiirkii mutaabiq ahaa. Nooca saddexaad waa tafsiir bilmisaal, waa in tusaale lagu markaa fasiro. Waa tan hadda uu sheegaayo. Waxay ka dhigan tahay buuhi turjubaanku markuu luqa yacnii af cid u tarjumaayo oo laba af isku tarjamayo, haddii la weydiiyo la yidhahdo ma macna alkhubsi, wuxuu tusinayaa nooc khubskii ka mid a. Khubsku waa maxay? Qofka afkan garan maayo. Khubs baa loo sheegay, markaasuu yihi khubsku waa maxay? Ma alkhubsu? Markaasaa loo soo qaaday nooc ka mid a anwaacdii khubuska, markaasa waa kaa. Looma jeedo caynta kan buu ku gaar yahay, wuxuu u jeedaa waa kan iyo waxa la nooca ee daqiiq laga sameeyo ayaa khubus noqonaya, yacni sidii kastaha loo sameeyo. Fa yaquulu haada faalishaaratu ilaa nawcihi ilaa cayni, yacni tilmaantu waxay ku dhacaysaa noociisa, cayntiisa ku dhici mayso. Waa dhacdaa ishaarada markaysaa nooca in la tilmaamayo, waa kaa iyo wixii la nooca oo aan lagu gaar yeelin. Ya masalan misaal aad markaysa markaa la wada fahmi karo haddaan soo qabanno, haddii qof yidhaahdo anigu weliga reer hebel ma arag, markaasaa waxaa la arkay laba ka mid oo halkan maraya, waa reer hebel, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Waxaa loo jeedaa labadan bay ku gaartay, waa ka mid baa laga tilmaamaya. Maxaa loo jeedaa? Waa ka mid. Waayahay. Marka alishaaratu ilaa nawci laa ilaa caynih, walaysa muraaduhum bidalika takhsiisa nawcin duuna nawcin maca shumuuli ilaaya, nooc in lagu gaar yeelaya lagama tilmaamaayo. Aayadda waxaa ku sugan ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Marka rajaagii iyo khawfkiina nasan baa aayadda loogu sheegay, sayn hore u soo sheegnay. Wuxuu odhanayaa shaarixu laa tatimu alcibaadatu ila bilkhawfi waalrajaa, cibaadadu ma dhammaystirmayso in khawf iyo rajaa weheliye mooyaane. Fakullu daacin ducaa'a cibaadatin aw istigaasatin laa budda lahu min dalik, lagama maarmaan waxaa rajaa iyo khawf inuu markaa la yimaado. Fa ima an yakuuna khaa'ifan wa ima an yakuuna raajiyan wa ima an yajtamica fiihi alwasfaan. Marka sida markaa saxduna waxay tahay kamaalka ahi waa in labada wasfi labadaba la kulmiyo oo labadaba lala yimaado weeyaan. Waayahay. Wa qawlih waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qawmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Ay wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi wa qowmihi iyo qowmkiisii uu ku yidhi innanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mima tacbuduuna waxaa caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay, ila aladii kii maahe, kii mooyaane inta kaleo dhan wax alla waxaa caabudaysaan beri baan ka ahay, kii mooyaane fataranii i uuntay ama i abuurtay. Yaa Ilaahay i abuuray mooyaane inta kale waxa kale a caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay. Fa innahu kaa i abuurtay sayahdiin, waa i hanuunin doonaa. Wa jacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih. Wa jacalahaa, culamada qaar waxay damiirka faacilka ay ka dhigeenee qarsoon inuu u noqonayo Allah. Wa jacalahaa ay wajacala allaahu, yacni marka iyaaha, yacni Ilaahay wuxuu ka yeelay kelmaddaas, wuxuu ka yeelay. Kelmaddu waa tee? Inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Kelmaddu waxay la macno tahay laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Sida laa ilaaha ila allahu nafyiyo istisnaa uga koobantahay, nafyiyo istisnaana uga koobantahay. Oo inanii baraa'un mima tacbuduun musbat ha noqotee macno nafyi ay iska leedahay. Yaa macno nafyi Ayay leedahoo nafyi ay la macno tahay. Ila allaahuna isbaatkii bay markaysaga la macno tahay. Ila allahna waxa weye waa dee istisnoo, alistisnaau min annafyi isbaatun. Marka wixii macna nafyi lihna waa ka nafyi, nafyigu la mid yahay. Kelimatu tawxiidkna saasoo kale ayay laa ilaaha ila allah waxay uga kooban tahay nafyi istisnaa, waa nafyi isbaat. Marka ila aladii fataranii ila allaahu bay la macno tahay. Ila aladii fataraniina waxaa loo yidhi, waxaa laynagu baraarujinayaa sababta uu Ilaahay cibaadada ula gaaryaho keligii in la caabudo inay tahay. Sababteedu waa inuu keligii ina abuuray oo cid kaloo ina abuurtay aynay jirin. Cid waxa weeye markaa Ilaahay la wadaagtaana ma jirto oo abuurista la wadaagtaa, cid kale oo wax abuurtaana ma jirto. Marka siduu ula keliyoobay abuurista ula keliyoobaa cibaadada in loo keliyeeyo uu markaa mutaystay oo xaqu leeyahy. Fa innahu sayahdiin. Wa jacalahaa Ibraahim wuxuu ka yeelay kelmadda tawxiidka baaqiyatan fii caqibih, mid ku hadhaysa yacni markaa tafiirtiis. Wa jacalahaa Allah baa ka yeelay iyo Ibraahim baa ka yeelay, labada waa loo fasira. Damiirka faacilku wuxuu noqonayaa huwa oo qarsoon. Huwadaama waxaa loo celinayaa Allah mise waxaa loo celinayaa Ibraahim? Yacni markaa haddii la eego aqrabu madkuur, yacni markaa labaduba dee waa dhow yihiin. Ya sayahdiinii bay markaa ka dhignay. Nuunu wiqaayahan waxaa loo keenay ya'dii baa la xadfay, marka waxa yaa u nafsigii yaa ulmutakalimkii baa la xadfay. Nuunu wiqaayahana waa la baaqi yeelay si uu daalli u noqdo mawdican in ya'i ku sugnay. Qiraa'adka qaarna waaba sugayaanba, yacni ficil kastoo nuunu wiqaayo lala xidhiidhiyey hadduu markaa ya'du ay go'an tahay, yacni quraa'da qaarkood way sugayaanoo dee marka waxa weye axad alquraa'i athalaasa waslan wa waqfan waa sugayaan. Marka sayahdiinii yacni waxay noqonaysaa yacni Ibraahiim inay yacni markaa ya'daasi u noqonayso yaa u damiirkaas. Marka wajacalaha Ilaahay baa ka yeelay iyo wajacalaha Ibraahim baa ka yeelay kelimatan kelmad buu ka yeelay, kelmaddaasoo baaqiyatan ku hadhaysa fii caqibihi. Damiirkan isagu Ibraahiim unbuu u noqonaya, fii caqibi Ibraahim buu markaysaa mid ku hadhaysa oo hadhaa ku ah oo ku sugnaanaysa ayay markaa uu ka yeelay. Garanaya si inuu Ilaahay ka yeelay, siduu Ibraahim uga yeelay. Waxaa laga tilmaamayaa xagga sababista uu sababay ee ku dardaarmay ee amray ee caanbixiyey, ubadkiisiina ku tarbiyeeyey, sidaasaa uga yeelay, bimacnaa u sababay inay tafiirtiisa markaa baaqi ku noqoto. Lacallahum yarjicuun, si ay ugu noqdaan oo ugu laabtaan. Yacnii kuwa dambe ee tafiirta Ibraahim ahina si ay markaysaa ugu soo noqdaan, ama xaaluu rajaynaayo inay ku soo laabtaan oo ku soo noqdaan. Looma jeedo tafiirta Ibraahim oo dhammi inay noqonayaan ahlu tawxiid weligoodba ahaanayaan. Oo tafiirtii Ibraahim dee kuwii dambe qaarkood baa gaaloobay. Haddii la eego Banu Israa'iil iyo dee waxa weeye markaa ama Banu Isxaaq iyo Banu Ismaaciilba, yacni cidda Ismaaciil ka isiran, Nebi Ismaaciil calayhi asalaam, iyo cidda Isxaaq ka isiranba, dee markaa dad badan oo gaalaa faracii dambe markaysagaa ka soo baxay oo ka yimi. Marka laakiin kollay mar walba waa la helayaa baa layihi tafiirta Ibraahim cid markaa muwaxidu ahlu tawxiid oo Allah keligii caabudaysa mar walba waa laga helaya. Wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibi. Ya saas aawadee carabihii markaysaga mushrikiinta ahaa ee Qurayshi ay ka mid ahayd, dee waxa weye carabtii cadnaaniyiinta ahaa, dee dad badan baa gaalo ahaayoo mushrikiin ah, dad badan baa mushrikiin ahaayoo gaalo ahaa. Tafiirtii Ibraahimna way ahaayeen, Abujahl iyo Abulahab iyo dee waxa weeye markaa Ubay ibnu Khalaf iyo yacni markaa sanaadiidu Quraysh, dee qaar badan baa markaysaga kufriga iyo gaalnimadii ku dhintay. Wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi. Waxaa laga qaadanayaa aayadda Nebi Ibraahim calayhi asalaam inuu aabbihii iyo qowmkiisaba u sheegay inuu beri ka yahay waxay caabudayaan oo dhan marka laga reebo Allah. Marka waxaa laga qaadanayaa inay markaa Allah iyo ashyaa kaleba wada caabudi jireen. Allah iyo ashyaa kaleba inay wada caabudi jireen baa laga qaadanayaa. Dabadeedna ashyaadii kale ay caabudi jireen ayuu ka tabarru'ay. Ashyaadii kale ay caabudi jireen ayuu ka tabarru'ay. Aayaddan ma idin hormariyey, wa min annaasi man yattakhid min duuni illahi andaadan.
Maa dambaysiimiya? Waxaad mooddaa kitaabka xoogaa safaxaadka mala isdhaafsan yihin baan malanaya, waayo wuu ii soo celcelinayaa. Maxaa idinku xiga? Ittakhaduu axbaarahum. Qaala almusanifu raximah llah wa qawluh ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii, waa jamcu xabrin ama xibrin, wa ruhbaanahum iyo kuwoodii cibaadada badnaa, arbaaban rabbiyay ka dhigteen min duuni illahi ilaahay sokadii, waalmasiixa bna Maryam, masiixo ina Maryama ana waxay ka dhigteen rabban bay ka dhigteen, rabban baa muqadar ah. Siday uga dhigteenna xadiiska Cadi baa caddaynaaya ee Tirmidi uu soo wariyey ayaa caddaynaya. Can Cadiy bni Xaatim altaa'iyi qaala yaa rasuula Allahi lasnaa nacbuduhum. Waxaa la soo wariyaa xadiiska culamada qaarkood baa taxsiiniyey, sheikhu waa fi lxadiisi asaxiixi buu yidhi. Culamada qaarna xoogaa kollay waaba yacni dacfay ku sheegeen sanadkiisa, oo Qudayf ibnu Acyan nin la yidhaahdaa ku jira sanadkiisa, markaa Qudayf dacfaa ku jira. Dariiq kalena waxaa lagu soo wariyey isagoo mawquufa ayaa lagu soo wariyey. Ha yeeshee Tirmidi waa taxsiiniyey xadiiska, culamo kalena way taxsiiniyeen. Waxaa la soo wariyey Cadiy bnu Xaatim, ninkii deeqda badnaa ee Xaatim la odhan jiray, Xaatim Attaa'i ayaa dhalay. Marka kiristaan buu ahaa Cadiy ibnu Xaatim, isagoo macatabkii xidhan oo saliib dahabah, macatab dahab ka samaysan, yaa qoorta ay u sudhan yahay ayuu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna akhrinayo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markaasuu lasnaa nacbuduhum, yacni ma caabudna buu yidhi. Markaase alaysa yuxilluuna maa xarama allah fatuxilluunahu wa yuxarimuuna maa axalla allahu fatuxarimuunahu. Yacni cibaadadii wuxuu u fahmay Cadiy bnu Xaatim in loo tukado iyaga loo sujuudo oo loo tukado ayuu u fahmay. Markaasuu ma caabudno haddaannu dee yuhuud iyo nasaaro nahay. Markaasuu markaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida laga sheegaayo, miyaan markaa ayna idin xalaalayn wax ilaahay idinka xaaraantinimeeyey oo ka xalaal yeelanin? Shay ilaahay idinka xarrimay intay xalaal idinka dhigaan, yaa yacni markaa culammadiinna iyo wadaadadiinna iyo kuwiinna cibaadada badani miyayna xalaal intay idinka dhigaan aydan ka xalaal dhiganin oo xalaalnimo u caqiidayn? Wa yuxarimuuna maa axalla allah, miyayna idinka xaaraantinimayn wuxuu ilaahay idin xalaalayo fatuxarimuunahu, dabeedna aydan ka xaaraan yeelanin oo xaaraan ayna ka caqiidayn oo sidii xaaraan ula dhaqmin. Qaala bala, wuxuu yidhi waa jirtaa taas. Fa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam fatilka cibaadatum iyaahum, taasi waa cibaadadoodii la caabudaayey buui. Markaa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasi hadduu ka sugnaado, fa saara taacatuhum, wuxuu sheegay yacni taacada ictiqaadka lagu ateecaayo fi taxliil wataxriim inay noqonayso cibaado la caabudaayay noqonayso. Taacadii waxaa markaa cid lagu ateecaa, macsi in cidnaba lagu ateeca ma bannaana. Ha yeeshe macsida cid lagu ateecaayo, macsida cid haddii lagu ateecaayo, marna waxaa lagu ateecayaa ficilka macsida la samaynaayo gaalnimada ka sokaysa, ficilkeeda keliya lagu ateecayo. Marna shay gaalnimo ah baa lagu ateecaya. Shayga gaalnimo lagu ateecaya wuxuu noqonayaa in shay gaalnimo ah, ficil gaalnimo ah in la sameeyo in lagu ateecaayo, ama odhaha gaalnimo ah inay markaa la yidhahdo lagu ateecaayo, ama shaygii macsida ahaa haddii la xalaaleeyo oo cidi xalaal ku sheegto, taaca filictiqaad loola imanayo, yacni markaa laga caqiidaynaayo inuu xalaal yahay oo waa la xalaaleeyey la yidhaahdo. Marka taacada taaca filictiqaad waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa taaca filictiqaad oo fatuxilluunahu fatuxarimuunahu iyo fatuxilluunahu waxay tilmaamaysaa yacni tactaqiduuna xillahu iyo tactaqiduuna xurmata. Waxaa caqiidaynaysaan dabeed yacni xalaalnimadiisa, waxaana caqiidaynaysaan xaaraannimadiisa. Marka taacada ictiqaadka lagu ateecaayo, taaca filictiqaad ayaa noqonaya shirki noqonaya. Wakada haddii shay gaalnimo oo samaynta la sameeya ay gaalnimo tahay, haddii lagu ateeco ficilkeedana waa la mid. Masalo kale, hadduu gaal ku yidhaahdo, yacni qof muslim ahaa uu ku yidhaahdo qur'aanka isku taag ama ku kaadi uu yidhaahdo, ya yacni waxa weeye hadduu ficilkaa sameeyo oo uu ficilkaa ku ateeco, Walow haba ictiqaadsanaado inay xaaraan tahaye, waa ku gaaloobayaa, waayo ficilkani bimujaradihi buu gaalnimo yahay. Samaynta lala yimaado la sameeyo keliya gaalnimoba. Ama wuxuu yidhi markaysaga yacni cay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi cay. Marka biduuni ikraah, iyadaan la dirqiyin ayuu dabeedna caayey, yacni dan adduunye isagoo kale ya ama wax la mida, ama baqasho uu iska baqday ayuu markaa u caayay biduuni ikraah, oo shuruuddii ikraah waa inay dhammaystirnayn. Ya haba uu qabo markaysaga inay xaaraan taho aynay bannaanayne, mujarad ficilkaa uu la yimi ama odhaahdaa uu yidhi ee kufriga ah buu ku gaaloobay. Taaco waa tahay, laakiin waa taaco shay kufriga lagu ateecayo, shay kufriga lagu ateecay. Markay culammadu leeyihiin yacni markaa taaca filictiqaad inay noqoto bay gaalnimo ku noqonaysaa ee ficilka keliya ku noqon mayso, waxaa loo jeedaa ficil aan daatadiisa kufri akbara u ahayn baa laga tilmaamaya. Laakiin ficilkii iskii marka hore gaalnimada weyn u ah, mujarad in lala yimaado la sameeyo ama la yidhaahdaa loogu gaaloobaya, siday culammada Ahlusunna waljamaca isla ogol yihiin. Sheikhu wuxuu yidhi shaarixu: fa saarat taacatuhum fi lmacsiyati cibaadatan ligayr illaah. Waxay noqotay taacadooda macsida ay ku ateecayaan cibaadatan ligayr illah, cibaado ilaahay cid aan hayn ay caabudayaan bay noqotay. Tafsiil baa ku jira oo lafdigu waa ijmaal, waxaana caddaynaya hadalka markaysaga uu ka soo naqlin doono Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka keeni doono ayaa markaa waxawaan caddaynaya, oo aayadda markaysaa markaa sheikhu soo qaatay, yacni sharaxana ku soo naqlinaayo inoo iman doonta. Hadalkaasaa wuxuu tilmaamayaa tafsiilkiibuu markaysaa tilmaamaya. Tafsiilkaa uu sheikhu sheegayna waa sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Haddii mujarad macsi in cid lagu ateeco loogu gaaloobaayo biduuni ictiqaad, maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa muslimiintao dhan in markaa lagu gaalaysiiyo macsi kastay la yimaadaan. Qof kastoo muslim ah hadduu macsiba sameeyo, sagiiratan kaanat am kabiiratan, in lagu gaalaysiiyaa ka dhalan lahay. Yaa waayo dee macsi kastoo lala yimaado waxaa lagu ateecay taaquut baa lagu ateecay. Taaquutkaasi waa kee? Waa shaytaanka. Shaki kuma sugnaa shaytaanku inuu taaquut yahay. Haddana macsi kastaba dee waxa weeye shaytaan baa lagu ateecay. Shaytaankiina amar buu leeyihi: ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Faqrigu idin ballanqaadaya, idin yaboohayaa, yacni markaa xumaantana waa idin amraya. Marka dee amar buu leeyihi. Marka taaquutkii taacada la ateecayey ee macaasida lagu ateecayey waxaa la garanayaa tafsiil inuu ku sugan yahay. Shaygu ma shay markaysagaa daatadiisa kufri u abaa mise waa shay macsiyo duuna alkufri alakbar ah? Ya yacni markaa waxaa la kala farqiyey istixlaalkii iyo yacni markaa imaatinkii lala imanayo o la irtikaabayey baa la kala farqiyey. Ya almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Haddama taa shirkigii waxaa laga dhigay mujarad alirtikaab inaan loogu gaaloobayn, siduu Bukhaariba saxiixiisa uu baabaysanayo. Laakiin markaa macaasidii maxaa loogu gaaloobayay? Biistixlaaliha. Amaa shirkiga waxaa loogu gaaloobaya biirtikaabihi, imaatinka lala yimaadaa lagu gaaloobay. Haakada. Wa qowlih: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yatakhidu mid ka yeelanaya min duuni illahi ilaahay sokadii andaadan andaad yeelanaya, qaaruu ilaahay ku shabbahaayo ama la masaynaayo. Yacni andaad waa jamcu niddin, niddina waa niddu shay wa miluh, waa ka shayga markaa shabbaha ama markaa la gudboon ama markaa la siman ama lala simaayo. Ilaahay cid la simani ma jirtee, dee xaqdarray mushrikiintu cid kale ilaahay ula simayaan oo wuxuu xaqa u lahaana ula wadaajinayaan. Dadka waxaa ka mid a man yatakhidu mid yeelanaya min duuni illaahi ilaahay sokadii andaadan, ay amhaalan wa ashbaahan, yacni qaar marka waxa weye ilaahay uu la masaynayo ama ku shabbahayo ama garab dhigaayo, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbi illaah, siday Allah u jecel yihiin oo kale ay u jecel yihiin. Yuxibbuunahum ay jecel yihiin, kuwan markaa ka yeelanayaa jecel andaadda, waxay u jecel yihiin ka xubbi illaah, ay ka xubbihim lilaah, sida jacaylkooda ay Allah jecel yihiin jacayl la mid ay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwii rumeeyey ashaddu yagaa daraansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina liandaadihim, jacaylka mushrikiintu andaaddooda ay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, yacnii kuwa markaa rumeeyey baa u daran jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina lilaah. Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu odhanayaa Andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbi illaah, ay ka xubbihim lilaah, jacaylkooda ay Allah jecel yihiin jacayl la mid ay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaahi, kuwii rumeeyey baa u daran xagga jacaylkay Allah jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina lilaah. Jacaylka mushrikiintu Allah jecel yihiin, jacaylka mu'miniintu Allah jecel yihiin baa ka daran, waayo jacaylka mu'miniintu may qaybinin ee jacaylkii Ilaahay u gaarkahaa Ilaahay bay wada siiyeen. Laakiin mushrikiintu nusow nus bay ka dhigeen oo qaybna Ilaahay bay ku jeclaadeen, qaybna andaaddooday ku jeclaadeen. Waa jacaylkii Ilaahay loo gaar yeelaayo. Ya marka calaa haada waxay noqonaysaa Allahna way jecel yihiin, andaaddoodana way jecel yihiin. Andaaddooda waxay u jecel yihiin siday Allah u jecel yihiin si lamida ya ayay markaa u jecel yihiin. Laakiin mu'miniinta Ilaahay uga jacayl badan oo si mushrikiintu Allah aynay u jeclayn ayaa markaa mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin, waayo jacaylku iyaga waa khaalis, laakiin kuwan kale jacaylkoodu waa mid qaybsamay. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad, yuxibbuunahum andaaddaasay jecel yihiin mushrikiintu ka xubbi illaah, ay ka xubbi almu'miniina lilaah. Jacaylku marka ayuu ka dhacayaa ka xubbi illaah mu'miniinta, siday mu'miniintu Allah u jecel yihiin si la mida ayaa mushrikiintu andaaddooda u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwii rumeeyaa u darraansha badan jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin. Maxay ka daran yihiin? Min xubbi almushrikiina liandaadihim. Jacaylka mushrikiintu andaaddooda jecel yihiin jacayl ka daran baa mu'miniintu Allah jecel yihiin. Calaa haada tafsiirkaa waxaa ka dhalanaysaa dee mushrikiintu Allah maba jeclaba, andaaddooday jecel yihiin. Ya marka dee Allah siday u jecel yihiin mu'miniintu ayaa ka daran sida mushrikiintu andaaddooda u jecel yihiin. Laakiin labada tafsiir waxaa sii fiican ka hore ayaa sii fiican, oo culammadu waxay ka qaataan yacni waxa weeye nimankani jacaylkii ay ahayd Ilaahay in loo gaar yeelay u gaar yeeli waayeen. Jacaylkii dulliga iyo cibaadada koobsanaayey ay ahayd Allah in loo gaar yeelo bay tashriik ku sameeyeenoo kala jebiyeenoo kala qaybiyeenoo qayb andaaddooda siiyeen, qaybna Allah siiyeen. Maxaana la rabaa? Jacaylka in Allah loo gaar yeelo. Saas aawadeed cid alla cidda wanaagsana la jeclaanayo, jacayl diini ah la jeclaanayo, jacaylkoodu wuxuu farac ka yahay jacaylka Allah la jeclaanayo. Marka waxaa kale jira alxubbu fillaah iyo alxubbu maca Allah, in Ilaahay dartii cid lagu jeclaado. Malaa'igta marka la jeclaanayo waxaa loo jeclaanaya liajli illaah, nebiyada iyo rasuullada waxaa loo jeclaanaya liajli illaah, mu'miniinta waxaa loo jeclaanaya liajli illaah. Marka jacaylkoodu dhammaan wuxuu ka farac yahay jacaylka Allah la jeclaaday ayuu farac ka noqday. Haa, saasay noqonaysa, sidaas ayay noqonaysa. Xubbiga dabiicigu waa shay kale weeye, xubbiga dabiicigu waa nooc kale. Marka alxubbu maca Allahna muxuu noqonayaa? Yacni marka Allah waa lala jeclaadaye Allah dartii looma jeclaan ciddan la jecel yahay. Oo mushrikiintu markay andaaddooda jeclaatay Ilaahay dartii umay jeclaane, si gaaray u jeclaatay. Waa jacayl yacni markaa la garab dhigayo jacaylkii Ilaahay, oo jacaylkii Ilaahay la qaybinayo, Ilaahay ahayd in loo gaar yeelo qayb la siinayo andaadda. Ya markaa dabeedna waa shirkulmaxabba kay ka cabbireen culammadu. Shirkulmaxabba nooca laga cabbiro weeye. Saas aawadeed ta noocaasa waa lagu gaaloobayaa, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, shirki ayay noqonaysaa. Ahlucilmiguna de waa tilmaamaan. Raafici sheikha la yidhaahdo, yacni muta'akhiriinta shaaficiye markay sheegayaan oo odhanayaan waxa weeye shaykhaynka hadday yidhaahdaan waxay uga jeedaan alraafici waannawowi. Shaykhaankaa sidaa doortay ama shaykhaankaa yidhi, Raafici iyo Nawawi baa loo jeedaa. Raafici wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa uu ku sharxaayo wajiiska, Alcasiiz sharxulwajiiz, markuu baaburiddo ka warramaayo ashyaa badan oo kufriyaad ah ayuu sheegay oo lagu gaaloobaayo ficil iyo odhahba leh iyo ictiqaadba. Markuu soo waday oo uu yidhi waxaasi waa lagu gaaloobayaa ashyaa badan taxay, ayuu wuxu uhi wakada low qaala lisawjatihi anti axabbu ilaya min Allaahi tacaala. Raafici baa odhanaya. Raafici wuxuu dhintay, waxay isku wakhti ahaayeen Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama wuxuu dhintay 620kii, Raaficina wuxuu dhintay 623kii. 3 sanuu ka dhimasho dembeeyey Raafici, Ibnu Qudaama yacni ka geeri dembeeyey. Wuxu uhi wakada low qaala lisawjatihi anti axabbu ilaya min Allaahi tacaala.
Hadduu ku yidhaahdo zawjadiisa ama ooridiisa ku yidhaahdo haweenaydiisa, adigaan kaa jeclahay Ilaahay, waa gaaloobayaa. Alcasiiz Sharxulwajiiz, mujalladka 11aad, 106. Waa kitaabu riddo, kolley waa la iska garanayaa dee markaa la baadho, yacni halkaa riddada ayuu kaga hadlaya. Marka dee waa shirkulmaxabbahay culammadu sheegayeen, ya in Allah cid kale laga jeclaado inay gaalnimo tahay buu caddaynaya, oo cid kale loo jacayl bato inay gaalnimo tahay ayuu markaa caddaynaya. Wa qawluhu tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii, wa ruhbaanahum iyo raahibadoodii, kuwoodii cibaadada badnaa, arbaaban rabbiyay ka dhigteen, min duuni illaahi, Allah sokadii. Maa ii soo celiyey, laakiin waa xoogaa mukarar weeye. Calaa kulli xaal, aayadda macnaheeda kolley waa soo sheegnay. Siday markaa rabbiya uga dhigteenna waxay tahay xaaraantii markay u xalaaleeyeen bay ka xalaal yeesheen oo xalaalnimo ka caqiideeyeen. Xalaashii markay ka xaaraantinimeeyeenna waa ka xaaraan yeesheenoo xaaraan bay ka caqiideeyeen. Markaa taaca filictiqaad markay la yimaadeen, sidaasay markaa rabbi kaga dhigteen. Waxaa sidaa markaa yacni si fiican u caddaynaayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalku ka soo naqlinaayo. Qaala shaykhulislaami fii macnaa qowlihi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, wa haulaai aladiina ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban xaysu ataacuuhum fi taxliili maa xarama allah wa taxriimi maa axalla allah. Kuwa axbaartoodii, culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa rabbiyada ka dhigtay, waxay ka dhigteen markay ku ateeceen fii taxliili maa xarama allah, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaalayntiis, wa taxriimi maa axalla allah, iyo wuxuu Ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimayntiis. Yakuunuuna calaa wajhayn, laba weji oo kala duwan bay ku kala sugnaanayaan. Wuxuu fasirayaa markaysaa markaa in lagu ateeco, yacni markaa xalaalayntii xaaraantinimaynta, ma ficilka keliya lagu ateecay mise waxa weeye in laga xalaal yeelanayo, xalaalnimo laga caqiidaynayo xaaraantii, ama xalaashii xaaraannimo laga caqiidaynayo miyay ku ateeceen? Yacni markaa oo taaca fi lictiqaad baa lala yimi. Labadaasuu tafsiilinaya. Yakuunuuna calaa wajhayn. Masaladani masala muhima weeye, waayo dadka qaarkood waxay u qaadan karaan macsi haddii cid lagu ateeco inay tahay cala alitlaaq inay gaalnimo tahay, ya oo shirku taaca ay dhammaanteed soo gelayso. Waana dhacday dadka qaarkood taa inay ku kadsoomeen oo yidhahdeen cid kastoo macsi lagu ateeco waxay noqonayaan in markaa lagu gaaloobayo, in lagu gaaloobayo. Laakiin marka waxay itlaaqa ma aha, waxaa ku sugan markaa tafsiil baa ku sugan. Axaduhuma an yaclamuu anahum badaluu diin Allahi fayatabicuunahum cala tabdiil, fayactaqiduuna taxliila maa xarama allahu aw taxriima ma axala allahu itibaacan liru'asaa'ihim maca cilmihim anahum khaalafuu diina arusul, fahada kufrun waqad jacalahu allahu warasuuluhu shirka, wain lam yakunuu yusalluuna lahum wayasjuduuna lahum, fakana man itabaca gayrahu fi khilaafi addiini maca cilmihi annahu khilaafu ddiin waictaqada ma qaalahu dalika duuna ma qaalahu allahu warasuuluhu mushrikan misla haula. Wuxuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi labada weji midkood waxa weeye waa inay ogaadaan inay diintii Ilaahay beddeleen. Tabdiilku waa maxay? Tabdiilku wuxuu noqonayaa yacni xalaashii in xaaraan lagu sheego, xaaraantiina xalaal lagu sheego. Taasaa waxay noqonaysaa tabdiil bay noqonaysaa, tabdiil ayay noqonaysaa. Waana istixlaal ictiqaadi waxa la yidhaahdo alistixlaal ictiqaadi weeyi. Marka diintii Ilaahay waa inay tabdiil ku sameeyeen. Tabdiil culammadu macnahay u isticmaali jireen saasay ahayd, yacni baddaluu diina Allah, shaygii xalaasha ahaa bay xaaraan ka dhigeen oo yidhahdeen waa xaaraan, shaygii xaaraanta ahaa bay xalaal ka dhigeen oo yidhahdeen waa xalaal, wahaakada. Waxaanuu Ilaahay odhan bay Allah ku been abuurteen oo iftiraa sameeyeen oo yidhahdeen Ilaahay baa yidhi, ama sharciga Ilahay bay ku sugan tahay waxaan ku sugnayn ee sharciga Ilahay khilaafsan. Ya taasaa waxaa la yidhahdaa tabdiil baa la yidhahdaa. An yaclamuu annahum baddaluu diina Allah fayatabicuunahum cala tabdiil, tabdiilkay ku raacayaan. Ya waatuu odhan jiray yani markaa culammadii taabiciinta qaar laga soo wariyey, man xakama bima cindahu cala annahu min cindi illaahi fahuwa tabdiilun yuujibu alkufra. Ibnu Zayd yacni wuxuu yidhi axadu taabiciin, kii ku xukuma bima cindahu waxa agtiisa ahee bimacnaa xukunku isagu dejiye wadciga ah ee shareecada aan ku sugnayn, cala annahu min cindi illaah ugu xukumay inuu xagga Ilaahay ka yimi, ya uu munasalkii ka mid yahay, fahuwa tabdiilun yuujibu alkufra. Taabicigaa odhanaya waa tabdiil waajibinaya Yacni marka waxa gaalnimo waajibinaya, waayo waa iftiraac cala Allah. Ya Allah haddii lagu been abuurtana waa adlamu dulmi, sida nusuusta qur'aanka ay sheegaysa mutacadidka ahi. Waa dulmi ka ugu weyn, adlamu dulmi weeye, adlamu dulmina waa gaalnimo. Fayactaqiduuna taxliila maa xarama allahu aw taxriima maa axalla allah. Waxay caqiidaynayaan ku Ilaahay xaaraantinimeeye inuu xalaal yahay buu ka caqiidaynayaan, ama ku Ilaahay xalaaleeyey inuu xaaraan yahay buu caqiidaynaya, itibaacan liru'asaa'ihim, madaxdooda raacis ay raacayaan ama cid kale ay raacayaan, maca cilmihim annahum khaalafuu diina arusul, iyagoo ogsoonoo garanaya inay diin rusul khilaafeen. Fa hada kufrun waqad jacalahu allahu wa rasuuluhu shirkan, Ilaah iyo rasuulkiisuna shirki bay ka yeeleen, ku xukumeen. Wain lam yakunuu yusalluuna lahum wa yasjuduuna lahum, yaynay ahaanba qaar u tukado u sujuudabe. Fa kaana man itabaca hayrahu fii khilaafi iddiini maca cilmihi annahu khilaafu ddiin, wuxuu ahaaday kii raacaya cid kale oo ku raacaya diinka wax khilaafsan, isagoo lala qabo inuu ogsoon yahay inuu diinka khilaafsan yahay, waictaqada maa qaalahu dalika duuna maa qaalahu allah wa rasuuluh, sidaana caqiideeyo wuxuu kaasi yidhi oo aan caqiidayn sida Ilaah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen, wuxuu markaa noqday mushrikan misla haulaa. Waa kaanada khabarkeedii. Fa kaana man itabaca hayrahu mushrikan misla haulaa, mushrik buu noqonayaa sida kuwaasi waa mushrikiin u ahaayeen yuhuudiya nasaarada aayadda Ilaahay ku sheegay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. U fiirsa hadda sheikhu siduu u soo celcelinaayo masalada marka waxa weeye ku saabsan ictiqaadka. Ya fayactaqiduuna taxliila maa xarama allah aw taxriima maa axalla allah. Haddamaarta weliba markaysaga shardiga inay garanayaan waxan in markaa diinkii aynay ahayn ay khilaafsan tahayna waa sheegay shardigaana, si jahli iyo wax la mida aan loogu cudrin, maca cilmihim annahum khaalafuu diina arusuli fa hada kufr. Haddana mar labaad markuu soo celiyey muxuu yidhi? Fa kaana man itabaca hayrahu fii khilaafi diini maca cilmihi annahu khilaafun liddiin. Oo qofkii waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee jahliga in loogu cudro haddaanu garanayn. Ya mana aha qof kastoo aan wax garanayn in loo wada cudrayo maaha, inaan cidnaba loo cudrayna ma aha. Oo masalada marka alcudru biljahli, yacni marka waxa weeye xagga isbaatka iyo xagga nafyiga midnaba cala alitlaaq maaha. Waayo jahliga mid aan qofka loogu cudrayn baa jira oo la ictibaarinaayo isagu dhagaha inuu furaystay oo ogaan isaga dhaga maray, ya oo isagoo kale la odhan karo kama qarsoomi karto, ya isagaa sheeganayee laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo. Suwarka qaarkood baa caynkaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye sheikhu saasuu markaa u soo celcelinaya maca cilmiha annahu khilaafun liddiin, waayo fii bacdi alaxyaan baa qofka loogu cudrayaa dee inuu markaysaga shayga aanu garanayn. Haddana muxuu yidhi wactaqada maa qaalahu dalika duuna maa qaalahu allahu wa rasuuluhu mushrikan misla haulaa. Wejiga labaad waa maxay? Athaani an yakuuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali haabitan, lakinahum ataacuuhum fii macsiyati illah, kama yafcalu muslimu ma yafcaluhu min almacaasi alatii yactaqidu annaha macaasin, fahaulaai lahum xukmu amhaalihim min ahli dunuub, kama qad sabata can nabiy sala allahu alay slam annahu qaal inama altaacatu fi lmacruuf. Suurada labaad ama wejiga labaad waxay tahay waa inuu ictiqaadkooda iyo iimaankooda xaaraantu inay xaaraan tahay ay ka caqiidaysan yihiin iyo xalaashu inay xalaal tahay ay ka caqiidaysan yihiin inay ahaato mid suganoo sideedii ah, aan waxba iska beddelin. Hadalkan waxaa laga soo naqliyey Kitaabu aliimaani alkabiir. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy laba kitaabuliimaan, kitaabu liimaan oo ka weyn loo jeedo, alkabiirku lama socoto, laakiin waa ka weyn marka la eego saniica si u qoray. Ka kale laakiin maxaa ku qoran? Aliimaan alawsat baa ku qoran. Labada mid walba isagoo gaar u daabacan waa jiraa, kitaabu liimaan iyo aliimaan alawsat, waana kala wen yihiin. Mid walbana waxaa ku yaalla wax ka kale aan ku oolin oo dheeraad uu leeyahay ayaa mid walba yacni markaa ku sugan, waxay wadaagaanna waa jiraan. Marka mid walba isagoo gaar u daabacan waa jiraa, labadubana waxay ku wada jiraan majmuucu fataawaha jamciga Ibnu Qaasim iyo inankiisa, mujalladka toddobaad bay labaduba dhacaan. Kitaabuliimaan alkabiir baa horreeya, aliimaan alawsat baa ku xiga. Markuu dhammaado ayaa aliimaan alawsat lagu xijinaya. Dabeed bacdu alas'ila oo kaleo ka baxsan oo fataawo ah oo aan labada midnaba ka mid ahayn ayaa markaysaa mujalladka toddobaad lagu heliyay. Mujalladka toddobaad waa weyn yahay, 700 oo safxa markaa meelaha waa gaadhaya. Marka aliimaan alkabiir buu ku yaalla hadalkani safxada markaysaa 69 marka majmuuc fataawaha loo noqdo mujalladka toddobaad ilaa 70 ayaa markaysa marka hadalkani ku yaalla. Ha yeeshee waxaa ku dhacay halkaas yacni cibaarada khata' baa ku dhacay.
Isagoo asalkii ah. Khata'a ku dhacay waxay tahay halkan taxriimu alxaraam iyo taxliilu alxalaal waa sida jaaddada ah weeye. Naqliga hadda sheikhu siduu u soo naqliyey, yaa nuskhada uu ka soo naqliyey waxay ahayd nuskho saliim ah, laakiin matbuucaadka la taabacay ee markaysa marka waxaan kitaabuliimaan waxaa ku sugan yacni taxriimu alxalaal iyo taxliilu alxaraam. Ya saas aawadeed baa mashaayikh badani ay yidhahdeen kada fi yani markaa nusakha manquulka ah ama matbuuca saasaa ku sugan, sida Ibnu Cuthaymiin odhanaayo, culamo badan oo kalena odhanayaan. Laakiin sawaabku waa sida marka saaxibu Fatxilmajiid u soo naqliyey ayaa waxay tahay cala aljaadda, sida sawaabkaa weeye. Oo waxaa laga tilmaamayaa xaaraantu inay xaaraan tahay, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey inay xaaraan yihiin, xalaashiina xalaal tahay. Ictiqaadku waa inuu sidiisii u sugan yaho, aan waxba iska beddelin, laakiin ficilka keliya uu qofkani khilaafay, ficilka keliya uu khilaafay. Marka sidan ayaa marka waxa saxan waa yahay an yakuuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali haabitan. Laakiin marka ta kale waa mushkil, ya oo dee waxa weeye ciddani maxay samaysay? La ateecayaa wax xalaalay xaaraan ka dhigtay. Dee haddii lagu raaco inay xaaraan tahay, dee ictiqaadku sidiisii uma sugnaa, waa isbeddelay. Ya marka waxa weeye qoladan waxaa laga tilmaamayaa sidii sharcan, yacni wixii xaaraanta ahaa xaaraannimadeedii inay sidii u ictiqaadsan yihiin, wixii xalaasha ahaana xalaalnimadeedii inay sidii u ictiqaadsan yihiin, laakiin camalkiiyo ficilkuun ay ku khilaafeen. An yakuuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriimi alxaraami wa taxliili alxalaali haabitan, lakinahum ataacuuhum fii macsiyati illahi, ha yeeshe waxay ku ateeceen macsida ilahay, kama yafcalu lmuslimu maa yafcaluhu min almacaasi alatii yactaqidu annaha macaasi, sida qofka muslimkii uu samaynaayo wuxuu samaynayo macaasiya uu ictiqaadsan yahay inay macaasi tahay. Fahaulaa'i lahum xukmu amhaalihi min ahli dunuub, kama qad sabata can nabiy sala allahu alay slam annahu qaal inama altaacatu fi lmacruuf. Hadalkan kuma yaallo taysiirka. Marka waxay ka mid tahay zawaa'idda uu soo naqlinaayo saaxibu Fatxi Almajiid ee nuquusha ee ku daraayo Fatxulmajiidka ayay ka mid tahay. Waana hadal marka maqaamkiisii dhacayo aad iyo aad u muhiim ah oo caddaynaya yacni tafsiilka masalada ku sugan. Culammaduna dee tafsiilka masalada waa sheegaan. Ya wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, aayaddaas waxay ku soo degtay sida sabab nuzuulka saxiixa ku yimi. Nimankii waxa weeye mushrikiinta ahaabaa waxay yidhaahdeen, war shayga aad gowracdaan soo idinku maydaan dilin? Haa. Neefkan dhintay ee bakhtiyey soo Ilaahay ma dilin? Haddii waxa weeye kaa gowracdeena xalaal noqday, ka Ilaahay dilay muxuu xalaal u noqon waaya? Ya markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Yacni shayaatiintu waxay u waxyoonayaan awliyadooda iyo saaxiibbadooday u waxyoonayaan si ay idinla doodaan shubuhaad. Ya shubuhaad bay markaysaga markaa u sheegayaan si ay idinkula doodaan. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaad ku ateecdaan, ay fi ictiqaadi taxliili almayta, inakum lamushrikuun. Macnuhu saasuu dhacaya, bakhtigu inuu xalaal yahay caqiidada a caqiidaysaan haddaad ku ateecdaan, mushrikiin baa tihi. Waxay noqonaysaa yacni markaa shirki bay noqonaysa, shirku taacay noqonaysaa, waa taaca fi lictiqaad. Ya marka dee camalka keliya in lagu ateeco shaygii xaaraannimo laga caqiidaysan yahay iyo in ictiqaadka lagu ateeca kala duwan. Ictiqaadka lagu ateecayna waxaa soo gelaya dee haddii la yidhahdo shaygii waa xalaal xaaraanta ahaa, dee waa taaca fi lictiqaad. Dadka qaar baa laga yaabaa inay markaa macno qalada fahmaan marka la yidhahdo taaca fi lictiqaad oo yidhahdaan oo hadduu sheego oo caqiidada qalbigiisa aynaan ogayn, laakiin afka uu ka yidhaahdo markaysaga waa xalaal, yacni markaa waxay noqonaysaa macsi inay tahay. War taasi taaca fi lictiqaad bay noqonaysaa. Ya yacni waxa weeye ficilka keliya ma caddaynaayo taaca fi lictiqaad caddayn maayo, laakiin ictiqaadkiisa waxaynu ka ogaanaynaa odhaahdiis. Hadduu caqiideeyo qarsado aanu cidnaba u sheegin, waxay noqonaysaa yacni markaa kufru nifaaq. Hadduu ku dhawaaqo, ku tiraabo ou yidhaahdo shaygii zinadu waa xalaal, khamrigu waa xalaal, hadduu yidhaahdana waxay noqonaysaa markaysa markaa waxaan yani shirki bay noqonaysaa, oo waa kufru ridda, waa gaalnimo, liannahu istaxal. Wuxuu la yimi markaysa markaa istixlaalkii ictiqaadigahaa buu la yimi, laakiin camal ahaan buu u sameeyaa, waa ku noqnoqdaa, waa ku takaruraa iyo wax la mida. Yacni marka waxa weeye waxyaalahaasi marka iyagu ma noqonayaan Istixlaalka marka culammadu ay sheegaan inuu qofku ku gaaloobaayo ma aha. Yacni shaygiibuu caadaysto ku noqnoqday, macsidii isagoo qofku ku noqnoqday baa dhici karta dee inuu marka haddana ka caqiidaysan yahay inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay uu ka caqiidaysan yahay. Marka waxa weeye istixlaalka ictiqaadigii saas yadaa ayuu marka uu yahay. Xadiiskan uu sheikhu soo qaatay inama ataacatu fi lmacruuf, kolley waxaa jira xadiiskii waxa weeye yacni ku saabsanaa nin saxaabi ah ayaa waxaa loo dhiibay sariya, loo dhiibay ciidan sariye ah. Ciidankii sariyada marka loo dhiibay oo uu amiir isagu ka ahaa ayaa markaa iyagoo cidlo jooga ayaa markaa ninkii cadhooday. Dabeedna wuxuu yihi rasuulku ma idin amray inay ateecdaan? Waxay yidhahdeen haa. Wuxuu ku yidhi xaabo soo gura. Waa soo gureen. Wuxuu yidhi dab shida. Waa shideen. Wuxuu yidhi gala haddaba. Saxaabada qaar waxay ku hamiyeen inay galaan, dabeedna way iska qabteen. Calaa kulli xaal may gelin. Markii dambe waxa weeye yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen bay qisadii u sheegeen. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan. Abadan riwaayaadka qaar bay ku soo aroortay. Low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen, weligood kamay baxeen. Inama altaacatu fi lmacruuf, taacadu waxay ku sugantah qura waxa san ee wanaagsan baa laysku ateecaa. Yacni wixii aan wanaagsanayn layskuma ateeco, waxaan wanaagsanayn layskuma ateeco. Xadiiskaasoo kale dadka qaarkood waxay u daliishadeen yacni macsida haddii cid lagu ateeco in lagu gaaloobaayo. Low dakhaluuha maa kharajuu minhaana waxay ku fasireen in laga tilmaamaayo weligoodba naarta inay ku waari lahaayeen abad alaabaad. Laakiin macnaha caynkaasi marka waxa saxiix maaha. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim, low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yowmi alqiyaama, fii saxiixi Muslim. Hadday geli lahaayeen ilaa maalinta qiyaame kamay baxeen. Waa taqyiid. Alimaamu Nawawi markuu sharxaayo saxiix Muslimka wuxuu odhanayaa riwaayada hore waa mutlaqa, low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan kuma sugna markaysaga Muslim. Riwaayaadka Bukhaari mid ka mid ay ku soo aroortay abadan, midna kuma soo aroorin. Marka riwaayada hore low dakhaluuha maa kharajuu minha waxa weeye waa mutlaqa, low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaamana waa muqayada. Marka mutlaqa muqayadka lagu xambaarayaa buu odhanaya. Mutlaqa waxaa lagu xambaaraya muqayadka, qaacida macruufa weeye, yuxmal almutlaqu cala almuqayad. Markaa saas aawadee xadiiskaasi ma caddaynaayo ficilka keliya hadday ku ateeci lahaayeen inay abadal abad naarta ku waari lahaayeen oo gaaloobeen, ma sheegayso xadiiskaas, sheegi maayo. Waxay noqon lahaydun macsiya min almacaasi hadday garanayeen arrinka noocaasa inay markaa xaaraanta inay bannaanayn inay ku ateecaan hadday garanayeen, waxay noqon lahaayeen markaysa markaa yacni qaar macsi uun sameeyey noqon lahaayeen oo taxta mashii'a ah ayay noqon lahaayeen, saasay noqon lahaayeen. Laakiin marka abadi in laga tilmaamaayo abad alaabaad inay ku sugnaan lahaayeen naarta lagama tilmaamaayo. Abadkana wakhtiyada qaarkood dee inta la itlaaqo riwaayada abadku qodheeda inuu ku ishkaal gelin, wakhtiyada qaarkood inta la itlaaqa abadku markaysaa u dhici karaa zaman badan. Ya imanka aayaddii Yuhuudda ku saabsanayd walan yatamannawhu abadan, iyadoo la nafiyey inay geeri ay la yidhi marnaba tamaniyi maayaan, abadanna lagu qayday, haddana abadka aakhira ma soo gelaysa? Maya, aakhira soo geli mayso. Ya abadka waxaa loo jeedaa fii muddati dunya, intay adduunyada ku sugan yihiin baynay abadan tamaniyayn geeri, saasaa laga tilmaamaya. Ama markay naarta aakhiro galaan dee waa tamaniyayaan geerida, waxay ka mid yihiin gaalada odhanaysaa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbu, kuwaasay ka mid yihiin, kuwaas ayay ka mid yihiin. Calaa kulli xaal tafsiilka Ahlusunna waljamaca waa isku waafaqsan yihiin. Tafsiil sidan oo kale ayuu u tilmaamayaa alqaadi Abubakr ibnu Alcarabi Almaliki, ma 543 markuu hijrigu ahaa dhintay, kitaabkiisa Axkaamu Alqur'aanka, Axkaamu Alqur'aanka. Laakiin aayadda yacni markaa tafsiirka wuxuu ku keenayaa aayaddan ma aha, waxaan filayaa aayad suuratu Maa'ida inuu ku keenaayo. Qurtubigu waa soo naqlinaya hadalkiisa, aayadda Ancaam buu ku soo naqlinaya, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Dabeedna wuxuu odhanayaa meel kastay kugu timaaddo sidaa fahan inay caynkaa tahay oo tafsiilkaasi ugu sugan yahay. Yacni saasabaa markaa yani culammadu ay markaa tilmaameen oo masalada markaa tafsiilku ugu sugan yahay. Haddii macsi cid kastoo lagu ateeco lagu gaalaysiinayana waxaa ka dhalan lahayd in marka waxa weeye muslimiinta lagu gaalaysiiyo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ama markaa macaasidaba lagu gaalaysiiyo. Waayo macsi kastaba yaa lagu ateecay, Macsi kastaba shaytaan baa lagu ateecay. Ya macsi kasta yani shaytaan baa lagu ateecay. Marka shaytaanul insi in lagu ateeco iyo shaytaanujinni in lagu ateeco, dee farqi ma kala laha, farqi ma kala laha. Wuxuu sheikhu yidhi watajcaluuna lahu andaadan. Abu Jacfar ibnu Jariir buu ka soo naqlinaya. Watajcaluuna lahu andaadan macnaheedu waxa weeye watajcaluuna liman khalaqa dalika andaadan wa hum alakfaa'u min alrijaali tutiicuunahum fii macaasi illah. Yacni waxaa u yeelaysaan Ilaahay andaad baa u yeelaysaan. Alandaad waa alakfaa, waa jamcu kuf'in, waa kuf'un akfaa, yani markaa weeye, yani amhaalan wa ashbaahan baa u yeelaysaan min alrijaali tutiicuunahum fii macaasi illah, tutiicuunahum fii macaasi illaah. Waqtigaa dhacay halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.